Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada buuggeenii inoo socday ee halgankii gunimadoonka. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa kulankii SNF iyo Itoobiya. Weeraradii uu Itixaad ku qaaday gudaha Itoobiya waxay ku dareen inay dileen dad badan oo Itoobiyaan ahaa. Dadkan ayay Itixaad ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin loo soo diray inay ogaadaan gudaha Itixaad. Dhacdooyinkan waxay walaac ku abuureen madaxdii Itoobiya, hase yeeshee kuma dhiiran karin inay weerar ku soo qaadaan gudaha Soomaaliya. Marka hore ma aysan ogeyn wax laga filan karo dadka deggan Gedo haddii weerar aysan ogeyn ay Itoobiya ku soo qaaddo. Marka xigta, awoodda Itixaad war uma aysan haynin. Sidaas darteed weerar indhala'aan ah mooyee mid qorshaysan suuragal ma ahayn. Caqabadahan dartood indhamirigleyn ayay muskila taagneed ilaa ay irid ka heshay saraakiil uu ka mid ahaa Xasan Deer. Kulankii ugu horreeyey ee si rasmi ah labada dhinac u dhex maro ma helin goortii uu dhacay, laakiin cabashooyin oo ula imaanayay Xasan Deer oo deris la ahaa ayaa jiray ilaa horraantii 1996kii. Xasan Deer oo arrintaas ka warramayna wuxuu yidhi: intii aanu Itixaad isku fiicnayn waxaa socday dagaalkii Itixaad ka waday Halooyo. Waxay cuneen 4 guuto oo ciidanka Xabashida ka tirsan. Waxaa Luuq lagu laayay rag badan oo ganacsato Itoobiyaan ahaa. Waxaa noo yimid Itoobiyaan ka cabanaya in dadkoodii Luuq lagu laayay iyo weliba inay qabteen maxaabiis ka gudubtay Luuq oo ka dagaal galay gudaha Itoobiya, kuwaas oo sheegtay inay Luuq ka soo gudbeen. Iyada oo ay derisku sidaas dhibaato u sheeganayeen ayay anagana maamulkii nagu qabsadeen. Sidaas ayuu yidhi Xasan Deer. Bishii May 1996kii, Cumar Xaaji oo doonaya inuu helo irid aamin ah oo uu Xabashida u maro ayaa waraaq u qoray maamulkii Doolow dhinaca Itoobiya, taas oo uu ku caddeeyey in Xasan Deer yahay wakiilka SNF ee Doolow. Xasan Deer markiiba wuxuu u howlgalay sidii uu u kulmin lahaa madaxda SNF ugu sarreysa iyo Xabashida. Warqaddaas kadibna waxaa bilowday dhowr kulan oo isku dhowaa oo irdaha u furay duulaankii Xabashida. Kan ugu horreeyey wuxuu dhacay 3dii Juun 1996kii. Kulankan oo ka dhacay Suufka oo ah xuduud beenaadka saddexagalka ah ee ay ku kulmaan Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa dhinaca SNF ku matalayay Jenaraal Cumar Xaaji, guddoomiyihii SNF, Dr. Cali Nuur, ku-xigeenkii Cumar, Xasan Deer oo isaguna ahaa guddoomiyihii Doolow iyo isku xidhaha Xabashida iyo SNF, Sheekh Xuseen Sheekh Cilmi, taliyihii saldhigga Doolow ee Xasan Deer, iyo Xasan Ugaas, guddoomiyihii degmada Baardheere. Taliyihii saldhigga Doolow ee Xasan Deer iyo Xasan Ugaas, guddoomiyihii degmada Baardheere. Dhinaca Xabashida waxaa ku matalayay Korneyl Dukow, madaxii ciidamada, iyo Korneyl Gabradile, madaxii ciidanka Itoobiya qaybta Hawaase. Kulankan wuxuu ahaa mid ay codsatay SNF. Sidaas darteed Xabashidu waxay iska dhigayeen dowlad loo yeertay, inta badanna waxay uun dhegaysanayeen cabashada iyo dacwada SNF ee Itixaadka dhanka ah. Inkastoo ay caddeeyeen in Itixaad halis ku yahay waddamada deriska oo dhan, SNF kulankan kuma aysan codsan in lagu gacan siiyo ciidan iyo duulaan lagu qaado Itixaad. Keliya waxay doonayeen in waddamada deriska ah ay u aqoonsadaan in cidda ka talisaa Gado ay SNF tahay. Waxay codsadeen in wada shaqayn lala yeesho, in la tixgeliyo waraaqaha ay soo qoraan ee lagu doonayo in loogu gudbo Itoobiya iyo Kenya, in wixii looga baahdo gobolka iyaga uun loo soo maro iyo arrimo la mid ah. Waxaa xusid mudan in xiriir noocan ah uu ka dhexeeyey Itixaad iyo waddamada deriska ah. Waataan soo marnay in wada shaqayn amni ay ka dhexaysay Kenya iyo Itixaad. Sidaasoo kale gawaarida laga soo booliyo ama laga soo dhaco Itoobiya Itixaadku waa uu celin jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itixaad shaqadiisu waxay ahayd la tacaamulka dalalka deriska. Sidaas darteed dadka xanuunsan ee doonaya inay Kenya aadaan, wasiirka khaarijiga ayaa warqad u qori jiray. Waa booskaas meesha hadda SNF ay ciriirsanayso. Saraakiishii Itoobiyaanka oo malaha fahmay hanyarida iyo daciifnimada SNF ayaa codsaday in kulan kale labada dhinac ay isugu yimaadaan. Kulankaas ayaa loo guntay inuu ka dhaco Nageyle oo ah xarunta laga xukumo Doolow Addo. Kulankii labaad wuxuu dhacay 26kii Juun 1996kii. Jenaraal Cumar Xaaji oo ay ahayd inuu ka qayb galo wuu xeeladaystay oo si lama filaan ah ayuu u aaday Garbaharey. Waxaa shirkaas SNF ku matelay Dr. Cali Nuur, Xasan Deer iyo Xasan Ugaas. Markan Itoobiyaanku waxay doonayeen warbixin faahfaahsan oo ku saabsan awoodda Itixaad. Madaxdii SNF waxay ku warbixiyeen in ciidanka Itixaad uu dhan yahay 4050 askari, 1500 oo Beled Xaawo joogta, 2500 oo Luuq degan oo ajaanib iyo Soomaaliba leh, iyo 50 askari oo Doolow joogta in ciidanku yahay ayay gudbiyeen. Markii la weydiiyey maxaad ku filan tihiin, waxay ku jawaabeen.
Beled Xaawo iyo Doolow waan ku filannahay. Intaasna waxay ku dareen in ciidan loo tababaro. Saraakiishii Xabashida dalabkii SNF waxay kaga jawaabeen inay codsigooda u gudbin doonaan dowladda Itoobiya. Waxayse shardi uga dhigeen inay rabaan oggolaansho ka timid odayaasha dhaqanka ee Gedo. Saxiixa odayaasha dhaqanka iyo la kulanka Cumar Xaaji ayay si wadajir ah u codsadeen. Xiriirada SNF ay la wadaagaysay Itoobiya waxay ku garab wadeen in dadka laga iibiyo Tigreega. Soomaalidu xasaasiyad ayay ka qabtay Tigreega. Cadowgooda koowaad ayay u aqoonsanaayeen. Xumaan ma ogiye, weligood wanaag kama aysan arag. Dadka sidaas gobolka looga necab yahay inaan habeen madow la dul keeni karin ayay ogeyd SNFtu. Si taas meesha looga saaro, madaxdii SNF waxay bilaabeen faafinta ammaanta madaxda Tigreega. Itoobiyada cusub oraah la yidhaahdo ayay gobolkii keeneen. Waxa ay sheegeen in madaxda markaas talada haysa aysan la mid ahayn kuwii Soomaalida cadowgu ahaa. Erayada aan xasuusto ee berigaas Gedo lagu faafin jiray waxaa ka mid ahaa: Itoobiyadan ma aha tii hore. Meles wuxuu wax ku bartay Soomaaliya, wuxuu ku dhoofi jiray baasaboor Soomaali ah, waxaa taageeri jirtay Soomaaliya. Sidaas darteed Soomaalida wuu jecel yahay, wuxuuna doonayaa inuu u abaalgudo haddii uu fursad helo. Kuwan iyo kuwa ka daran ayaa la waday ilaa la gaaray in Tigreega loo baxsho Ficeeye, taas oo loola jeeday inay la dhasheen Mariixaan. Codsigii Xabashida ee ahaa aan la kulanno mar kale Cumar Xaaji wuxuu u suuro galay 12-ka bisha toddobaad 1996-kii. Kulankan oo mar kale ka dhacay Suufka waxaa dhinaca SNF goobjoog ahaa Cumar Xaaji Masalle, Xasan Deer, Daktar Cali Nuur iyo Cabdi Buule, balasaab ku-xigeenkii gobolka Gedo ee wakhtigaas. 4 cisho ka hor duulaankii ballaarnaa oo ay Xabashidu soo qaadi doonto, kuna beegan 5-ta bisha sideedaad 1996-kii, ayuu dhacay kulankii afaraad ee labada dhinac. Mar kale kulankan waxaa tegey Cumar Xaaji, Xasan Deer, Sheekh Xuseen Sheekh Cilmi, Korneel Kulili iyo Korneel Mukhtaar Aadan Shalalaqle. Labada nin ee dambe kulamadii hore midna ma aysan joogin. Ninka keliya ee kulan walba joogay wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Xasan Deer. Dhinaca Xabashida waxaa joogay saraakiil sarsare oo uu hogaaminayay nin la odhan jiray Weldam Aadan. Sida uu Xasan Deer oo shirkaas joogay u sheegay Cabdulaahi Faarax Cali, Itoobiyaanka maalintaas waxay la yimaadeen qorshe duulaan oo aysan doonayn inay la wadaagaan SNF. Waxay rabeen inay fahmaan sida looga fal celin doono haddii ay weerar kaligood ah gobolka ku qaadaan. Yoolbaar iyo su'aalo miran ayay la yimaadeen. Markii dambe waxay buurta Leefleef xuduud beenaadka dhinaca Itoobiya kaga taal la fuuleen Toorabiin. Ragga SNF matalaya oo wada askar ahaa waxay fahmeen in raggaanu bidhaaminayaan Beled Xaawo. Halkaas waxay ka fahmeen inay doonayaan inay magaalada duqeeyaan. Muran iyo is-afdhaaf ayaa dhacay, sidii uu sheegay Xasan Diir. Saraakiishii Itoobiya markiiba waxay dhisteen ateenno raadiyo oo ay kula xiriirayaan madaxdooda Itoobiya. Warkii ka soo baxay wuxuu noqday in madaxda SNF lagu casuumay mar kale Nageyle ayna la kulmi doonaan madax kuwan ka sarraysa oo Itoobiyaan ah. Hubaashii ballamintaasi waxay ahayd shirqool oo markii la arkay inay fahmeen qorshaha Xabashida ayaa loo maleegay sidii loo xiri lahaa. Cadowgu inta uusan helin xogtaada hoose kuma dhaco in uu kusoo weeraro. Si walba oo aad u tabaryar tahay, cadowgu wuu kaa maagayaa, wuuna kaa baqayaa, ilaan waxa aad tahay ma ogee, toos kuma soo abbaari karo. Horraantii qarnigii 20aad Itoobiyaanka ayaa carrada ku gaardin jiray sida ay nagu ahaayeenba horraanta qarnigan, laakiinse xog la'aan darteed way ku dhici waayeen Mareexaankii Gada deganaa. Wuxuu qoray Turton: Mareexaanku shaki la'aan waa kan ugu xoogga badan qabiilooyinka Soomaaliyeed ee dega Jubba Daawo. Xaqiiqdii waa kuwa keliya ee gaashaanka u daruuray khatartii Itoobiyaanka. Qiyaastii 1905-tii ciidan gaaraya 600 oo askari oo hoos tegay Wolde uuna weheliyey Geydo ayaa booqday Ceelwaaq. Geydo waxaa la tusay tabartiisa iyo midda dalkiisa markii uu marayay cirifka dhulka Garraba. Itoobiyaanka waxay u hujuumeen Mariixaanka. Markaas Mariixaankii ayaa u soo diray qaanso iyo leeb. Tani waxay ahayd casuumaad dagaal, laakiin Amxaaradu si xigmadaysan ayay isaga dhiga tireen. Waxaan leeyahay in Mariixaan laga baqo waxa keenay ma ahayn geesinimo, dadnimo iyo awood ay dheeraayeen Soomaalidii kale. Sababta Ingiriis iyo Xabashiba uga heebaysteen waxay ahayd inaan wax war ah laga helin gudaha dhulkooda iyo awooddooda ciidan. Dhowr sano kadib markii la ogaaday inaysan waxba haynin, Ingiriiskii ayaa ku durduriyey. Si taas la mid ah, Xabashidu intii hore waa ay ka baqaysay Itixaad. Kulamadoodii SNF waxay ka heshay xogtii ugu muhiimsaneed ee Gado, awoodda ciidan intuu la egyahay, mooraalkooda, mooraalka shacabka, sida loo arko, habfikirka madaxda gobolka iyo macluumaad kale oo badan. Waxaa kale oo ay heshay oggolaanshaha SNF iyo odayaasha. Xaqiiqdii lama hayo meel ay odayaashu ku saxiixeen casuumaad Itoobiya ah, inkastoo bilihii Mey iyo Juun ay kulamo isdabajoog ah ay odayaasha iyo madaxda SNF ay ku dhex mareen dhowr degmo oo gobolka ah. Laakiinse waxay u badan tahay in madaxdii sare ee SNF ay been fariintay una sheegay Xabashida in odayaashu ay raalli ku yihiin iskaalmaysi dhex mara Itoobiya. Markii ay Xabashidu heshay xogtii ay u baahnayd, waxay go'aansatay inay qaaddo weerar aysan cidna ku wargelin. Madaxdii SNF ee walaaca ka muujisay qorshaha qarsoon oo Itoobiya ay lasoo baxday ayaa markiiba shirqool loo abaabulay. Sidii loo sheegay, 5-tii Agoosto safar dhulka ah ayay ku aadeen Nageyle. 7-dii bishaas ayay gaareen Nageyle. Waxaa loo sheegay in hawadu xun tahay oo madaxdii u imaan lahayd ay diyaaraddii qaadi lahayd ka cabsadeen. Markaa waxaa laga sii codsaday oo safarkii loogu sii dheereeyey inay ugu tagaan Hawaase. Xasan Deer wuxuu yidhi, intii aan sii haynay jidkii Nageyle maalintii Talaadada, waxaa naga hor yimid ciidamo aad u fara badan oo Itoobiyaan ah, qiyaastii 76 gaari oo ciidan sida. Markii lagu yidhi Hawaase taga iyo ciidankii shalay ka hor yimid, waxay iska fahmeen in la shirqoolay, dhulkiina lagu duulay oo aysan wax waraba ka hayn. Waxay diideen mar uu waagu ku baryey inay aadaan Hawaase. Beddelkeedii waxay codsadeen in lagu celiyo gobolka Gedo, laakiin hadda waa maxaabiis oo iyagu ma dooran karaan meeshay tegayaan. 1-dii duhurnimo maalin Khamiis ah ayaa gaari lagu guray oo Hawaas loo qaaday. Jimcadii 9-ka bishii sideedaad 1996-kii 9-kii fiidnimo ayay Hawaas galeen. Intii la sii waday ayaa la weeraray dadkii ay doonayeen inay u taliyaan. Subaxii Sabdiga ahayd oo shaloo kale weerar ballaaran oo cir iyo dhul ah Gado lagu qaaday ayaa loo sheegay in Addis Ababa la geenayo. Wixii intaas ka dambeeyey, wixii war ah oo ay soo saaraan wuxuu ahaa mid loo yeeriyey. Cumar Xaaji oo waraysi siiyey BBC-da waa uu qiray inuusan duulaankan waxba kala socan, inuu joogay buuraha Nageyle markii weerarka la qaadayay, iyo sidoo kale in sidii uu rabay aysan wax u dhicin. Laakiinse maadaama uu ahaa nin maxbuus ah, wuxuu diiday inuu cambaareeyo weerarkaas, wuxuuna difaacay weerarkii bahalnimada ahaa, isaga oo yidhi, sidee ayaan u cambaareeyaa marka ugu horrayso dad tala diid ah oo aan annaga ahayn oo adduunka darafka ugu shisheeya iyo kan u sokeeyaba ka yimid inayna qabsadaan, qasna ku sameeyaan maamulkaynii, noona abuuraan cadaawad, sideen u cambaareeyaa? Weerarkii Jumcada, qoraa Ibraahim Aadan Shire wuxuu leeyahay halkan: ciidamadii Itoobiya waxay weerareen degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo Boholgaras maalin Jimcaha oo ku beegan 9-ka bishii sideedaad 1996-kii. Luuq ayay si gaar ah u duqeeyeen, iyaga oo weliba diyaarado ku rusheeyey goobo dad shicib ah degan yahay. Maalintaas waxa weerarka geystay waxay ahaayeen ciidamada Itoobiyaanka oo keliya. Ma jirin Soomaali garab socotay amaba hagaysay. Xaqiiqdii waxa ay Soomaalida isaga reebtay waxay ahayd inaysan aamini karin milaygaas. Soomaalidu inay sidaan u duloobeen ma aysan fahmin. Mid damiir leh oo sirta fashiliyo laga waayi maayo ayay islahayd. Sidii aan hore ku soo sheegnay, madaxdii SNF ee arrinkaba u keentay xabsi guri ayay ku haysay intii uu howlgalku ka dhammaanayay. 11-kii Agoosto, raadiyaha ku hadla afka dowladda Itoobiya ayaa xaqiijiyey inay weerareen gobolka Gedo. Waxay qireen inay cir iyo dhulba ka weerareen, haddii loo baahdana loo biisi doono. Itoobiya waxaa kale oo ay sheegatay inay dishay 232 dagaalyahan oo Itixaad ah, 20-na qafaalatay. Dhinaceeda 20 dhimasho ah iyo 17 dhaawac ah ayay qiratay. Itixaad ma sheegin inta rasmi ahaan uga dhimatay, wuxuuse sheegtay inuu dilay 150 askari oo Itoobiyaan ah. Cali Mahdi Maxamed, Allaha u naxariistee, ayaa 10-kii Agoosto sheegay in weerarkaas Itoobiya ku dishay boqolaal shacab ah, halka kumanaan qoysna ay ku barakaceen. Cabdulaahi Faarax Cali buuggiisa Cadowgeen Waa Kuma wuxuu ku qoray magacyada 122 oo shahiid Soomaali ah iyo 5 ajaanib ah, 3 Turkiya, mid Faransiisa iyo mid Aljeeriyaan ah. Qoraagu wuxuu leeyahay, maalintaas waxaan joogay Garbaharey, waxaan ahaa kuray aan waxba kala soconin siyaasadda gobolka ka jirtay iyo xaaladda aloosan. Sidaas darteed lama socan wararkii dhabta ahaa ee laisla dhex marayay. Waxaan se xasuustaa in dad aad u badan uu Garbaharey qax ku yimid. Waxaa kale oo aan xasuustaa in maalintii weerarkii ay Xabashidu ku dishay 5 nin oo aan isku jilib nahay. Intaan oo laysku geeyey waxay ku tusinaysaa inuu khasaaruhu aad u xoogganaa, waayo Garbaharey inta u qaxday 10 jeer ayay ka badnayd inta Mandheera u carartay ama miyiga Beled Xaawo iyo Luuq galay. Sidaasoo kale, haddii hal jilib shan nin looga dilay, waxaa dhab ahayd in tiro aad u badan ay ku lee'atay dagaalka. SNF dhinaceeda maalintaas waxay xaqiijisay inaysan dagaalkaba qayb ka ahayn, laakiinse waxay ammaaneen halaaggii Xabashidu geysatay. Way inkireen in shacab la laayay iyo in duqaymo loo geystay goobo shacab degan yahay. Aroornimadii 9-kii Janaayo 1904-tii, Daraawiishtii ayaa soo weerartay xero ciidan oo Ingiriisku lahaa. Waa goobtii la baxday Jidbaale. 7000 oo Daraawiish ayaa halkaas la dhigay. Wuxuu ahaa khasaaro aan nuuciisa horay Soomaalidu u soo marin. Jabkaas Daraawiish gaaray waxaa ku farxay dad badan oo Soomaali ahaa. Nin dadkaas ka mid ah oo la odhan jiray Ismaaciil Xayd Aflow ayaa tiriyey tix gaaban oo digasho ah. Ninkan sida Cumar Xaaji ayuu dhibka dhacay ku eegay ookiyaalo mangaab. Dadka leeday inay Daarood ahaayeen, ciddii dishayba cadowgiisa oo la laayay inuu yahay ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Daarood Ismaaciil ninkii doonayow dhimaye, dooxada Jidbaaley lafahu dibadda yaalaane, anna waan ku diirsaday Ilaah darajo siyoowe." Cumar Xaaji maalintaas halka ninkaas ayay u joogtay. Wiilasha muslimiinta ah, Soomaalida ah, qaarkood tolkiisu dhow yihiin leentooda ayuu ku diirsaday. Sidii aan kor ku soo sheegnay, Cumar Xaaji wuxuu yidhi: "Xabashi lama aanan soconin, laakiinse cadow dhib nagu wada haayay ayay shaqo ka qabatay." Weerarkii dhacay Jumcadaas, khasaaruhuba aad ha u badnaadee, wuxuu ahaa mid kooban oo ujeeddo cayiman laga lahaa. Markii laga gaaray dantii iyada ahaydna, ciidamada Xabashidu isla maalinkiiba waa guureen. Duulaan daba dheeraaday oo mahadhooyin reebay ayuuse u gogol xaray diyaargarowgii duulaankii labaad. Ibraahim Aadan Shire, qoraaga buugga Halgankii Gunimadoonka, wuxuu leeyahay: "Nin ambaday halkuu aaday waa ula ekooneedee." Madaxdii SNF haddii la daba maray dadkoodii la laayay iyaga oo maxaabiis ah, ma aysan noqon kuwo fahma hagardaamadii cadowga. Goor dambe oo Xabashidu ay ceyrisay Cumar Xaaji wuxuu sheegtay in sababta ay ku dirireen isaga iyo Itoobiya ay tahay Xabashada oo aan rabin qof iyada fahmaya. Aniguna waan fahmay. Waxay yidhaahdeen: "Cumar ma rabno, sababtoo ah waxa aan rabno ma fulinayo. Aniguna waxaan ogaaday inay Amxaaro saqajaan tahay." Haddii janaanadii sidaas ay damiinin u yihiin oo 3 sano ay ku qaadatay inay fahmaan in Amxaaro ay saqajaan tahay, kuwii ka hooseeyey wax laga fisho waa iska caddahay. Intii Addis Ababa lagu haayay Cumar iyo raggii lala waday, waxaa loo dhiibay mashruuc cusub oo ay Xabashidu soo diyaarisay. Waxaa lagu qanciyey in la naafeeyey Itixaad oo loo tababari doono ciidan, kadibna ay si buuxdo ula wareegi doonaan gobolka. Waxaa xiro tababar oo ciidan laga furay degmada Doolow, waxaana odayaal loo diray dhammaan degmooyinka gobolka si ay dadka ugu dhiirigeliyaan in ay qayb ka noqdaan ciidanka loo diyaarinayo qabsashada gobolka. Waxaa la faafiyey in mashruucan uu taageerayo Midowda Yurub, lacag badanna uu ku bixinayo. Waxaa sidaasoo kale dadka loo sheegay in adduunku uu diyaar u yahay inuu garab qabto reer Gado haddii ay iska saaraan Itixaad. Dadka oo xasuustay nimcadii laga helay hay'adihii 1992-kii ilaa 1994-kii ayaa warkaasi hiyo kiciyey. Abaabulkaas waa lagu guulaystay. Waxaa bilowday in dadku tarabtarab ugu xaroodo xerada laga furay Doolow. Dhallinyaro badan ayaa xarootay. Sidaasoo kale waxaa aaday ciidankii hore ee xoogga dalka oo saraakiil ahaa. Inta badan dadka aadaya waxay islahaayeen fursaddan yaysan idin dhaafin. Waxaa loo arkayay in Itixaad kadib la dhisi doono maamul wanaagsan. Nin walbaa wuxuu is yidhi qayb ka noqo halganka si aad nacfiga sid buuran ugu yeelato. Itixaad weerarkii 1996-kii wuxuu ku ahaa lama filaan. Intii uu diyaargarow ku jiray iskuma diyaarin weerar uga imaan doona xagga ama dhinaca Xabashida. Xagga sirdoonka aad ayuu uga liitay. Ciidan ahaan waxa uu ahaa mid tabar, tiro iyo tayo yar. Waraysi uu siiyey Macalin Maxamuud Macalin Nuur oo ahaa ninkii labaad ee Itixaadkii Gado Cabdulaahi Faarax Cali oo ku sheegay in ciidanka Itixaad uusan lahayn diiwaangelin oo aysan sixi karin cadadkiisa rasmiga ah. Wuxuu sheegay in ciidanku ahaa mid isxilqaan ku dhisnaa oo qofkii rabaa iska tago, kii doonana uu joogo, sidaas darteedna malaf ama meel ay ku qornaayeen uusan jirin. Tiro ahaan wuxuu ku qiyaasay 500 ilaa 600 oo askari. Sida Itixaad u kala daadsanaa waxaad ka garan kartaa inuu Itoobiyaanku habeennimo qabsaday Beled Xaawo, Itixaadna uu ogaaday markii uu soo kacay salaada subax sida dadka intiisa kale. Xasan Fayooke waxa uu ahaa madaxa maktabka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itixaad maalinta Xabasho ee Beled Xaawo qabsanayso, isaga oo tilmaamaya sida ay uga xog la'aayeen weerarka kusoo fool leh. Wuxuu yidhi: "Subaxii markay Xabashidu Beled Xaawo qabsanayso, meeshii aan Kenyaanku ku ogeyn ayay degtay.
Kenyaankiina waa ka baxeen. Anoo Kenyaan u qabo ayaan u tegey subaxii. Nasiib wanaag weli waagu si fiican uma baryin. Markaa iyaga waxaa lagu amray waa Itoobiyaankii inaysan qofna u imaan, waxa bad ahna aysan ridin. Lowlaa uusan amarkaas jiri lahayn, intuu kaalay yidhaahdo ayuu i qaban lahaa. Nogo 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 ayuu igu yidhi. Markaas ayaan intaan iswaalay oo aan Ingiriis kula hadlay ayaan ku socday aniga oo leh hebel aaway, waa sarkaal Kenyaan ah, magaciis ayaan weydiinayaa. Aniga waxaan ka socdaa saldhigga Beled Xaawo. Markii uu jaqjaqdayda maaro u waayey ayuu qori ii koob garaystay. Marka xog iyo sahan sidaas ayaan ka ahayn. Hubaashii arrinku sidaas waa kasii liitay oo sidii uu habeenkaas Itixaad u yaallay wuxuu diirka ka qaadayaa tabaryaraan iyo talaxumo isbiirsaday. Qoraha buugga Cadowgeennu Waa Kuma, ahaana mas'uul ka tirsanaa ururkii Itixaad, wuxuu yidhi isaga oo tilmaamaya sida Itixaad uusan diyaar ugu ahayn dagaal kaga yimaada dhinaca Itoobiya. Subaxdii 9-ka bishii sideedaad 1996-kii, markii aan salaada subax dukanay oo aan ogaanay in intii la hurday magaalada la qabsaday, ayaan u tegey Aadan Cilmi Jaamac, Aadan Beebee, Allaha u naxariistee, oo ahaa ninka saddexaad ee Itixaadkii gobolka. Waxaan weydiiyey maxaa ciidan ah oo cadowga hor jooga iminka. Wuxuu iigu jawaabay, ciidan ayaad i weydiinaysaa, aniguna waxaan waayay xalay wax saldhigga waardiyeeya. Waxa meesha ay ku hayeen waxa uu ahaa laablakac ay wehelisay aqoon darro, khibrad la'aan iyo fudayd. Saasoo ay tahay wixii hore cashar kama aysan baran. Duulaankii koowaad kadib way weeraxeen. Dhinac waxaa gashay cabsi weyn oo ah in la jaajuusayo. Waxay bilaabeen inay dilaan ama ugu yaraan ay xiraan qofkii aysan aqoonba, gaar ahaan musaafiriinta Itoobiya u dhalatay ayay si arxan darro ah ula dhaqmeen. Tiro dad ah oo aan la aqoonin ayay habeen madow gowraceen. Qaar iyaga oo nool ayay inta lugaha iyo gacmaha ka xireen webiga Ganaane ku gureen. Dadka deegaanka dhibkii hore nooc cusub ayay ugu dareen. Waxaa batay dadka loo xiro oo la jir dilo in looga shakiyo basaasnimo awgeed. Dhibaatadaas dumarka xitaa kama badbaadin. Gabdho badan ayaa sheegtay in la farxumeeyey wakhti war laga raadinayay, maadaama ciidanka Itixaad uusan ahayn mid la yaqaano, mushaar qaata, lala socdo waxa uu qabto iyo cidda uu yahay iyo meesha uu ka yimid toona. Waxaa ku dhex jiray jawaasiis badan oo Itoobiya u shaqayn jiray. Basaasiintaas qaarkood jagooyin badan ayay ururka ka hayeen. Tusaale, taliyihii ciidanka Imaaradii Gado waxa uu ahaa ninka ugu badan ee geystay jarriimooyinka lagula kacay shacabkii Luuq iyo socotada intaba. Gabdho badan ayuu soo xiray in looga shakiyey basaasnimo. Si war looga keeno wuxuu dhihi jiray, webiga ayaan soo timbinayaa, kadibna inta webiga la aado ayuu farxumayn jiray. Tiro dhowr ah ayay gabdho ka soo sheegteen inuu gacmogacmeeyey markii uu biyaha la galay. Laakiin Itixaad ma ahayn mid ka shakiya ciidankiisa. Qof kasta oo ku jiro waxay u arkayeen muqlis naftiisa iyo maalkiisa u huray diinta Eebbe. Sidaasoo kale waxaa jiray wax la yidhaahdo yaan la faafin sirta wadaadada. Ninka aan ka hadlayno oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Garweyne waxaa la ogaaday inuu Itoobiya jaajuus u ahaa markii uu isaga oo Itoobiya garab u ah soo galay Luuq. Markiisii hore wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray xooggii dalka. Kadib inta baxsaday ayuu ku biiray mid ka mid ah jabhadihii Itoobiya fadhigoodu ahaa ee dowladdii riday. Aqoontaas ciidan iyo waayo aragnimada uu u lahaa jabhadaynta iyo inay ka muuqatay shucaarkii lagu yaqaanay Itixaad ayaa keentay in loo dhiibo xilka ugu muhiimsanaa ee ciidanka iyada oo aan xog kale laga haynin. Dad badan oo ficilada ay samaynayaan ujeedkoodu ahaa suurad xumaynta Itixaad iyo abuuridda colaad baahsan ayaa sidaasoo kale ku jiray mas'uuliyiinta ururka. Madaxda ururka ma noqon kuwa xaaladda qaboojiya, dadka deegaankana u dhimriya si aysan cadowga ugu sii fogaan. Beddelkeedii waxay sii badiyeen ciqaabta. Beled Xaawo waxay ku soo rogeen bandow. Awal dan kama aysan yeelan jirin qaadka lagu cuno Beled Xaawo iyo biibitooyinka lagu ciyaaro dubnadda. Duulaankii koowaad kadib waxay mamnuuceen dubnadda iyo turubka iyo in lagu dhafro. Dhallinyaro fudud oo ay ixtiraamku ku yaryahay ayaa dadkii laga adeejiyey. Markii ay yimaadaan meel dubnad lagu ciyaarayo, ul ayay ku bilaabaan halkii aayar ay fari lahaayeen in la joojiyo, ciddii diiddana xabsiga loo kaxayn lahaa. Goobaha jidad ku yaallo keliya kuma ekeen bandowgee iyo joojinta ciyaaraha lagu daahee. Hoteelada kanjeelooyinka ay u xiran yihiin xitaa way geli jireen. Waxaan xasuustaa nin amin fiidkii ah isaga oo dubnad ciyaaraya la dhangadeeyey. Ninkan wuxuu ku waalnaa qaadka iyo ciyaarta dubnadda. Markii biibitooyinkii laga soo oriyey ayay hoteel koonfurta magaalada ku yaal oo kanjeel weyn leh barandadiisa miis dhigteen. Iyaga oo halkaas ku ciyaaraya ayay wiilashii faraha fududaa u soo daateen. Garaac iyo qaylo ayuu ka war helay. Ciilkii uu qaaday habeenkaas subaxiiba wuxuu aaday Doolow, wuxuuna soo laabtay 7 bilood kadib isaga oo qori sita. Ficilada noocaan ah marar badan Itixaad mas'uul kama ahayn.
Kamana aysan joojin karin dhallinyarada ku kacaysa. Ken Menkhaus wuxuu barasare ka yahay kollej ku yaala Maraykanka. Wuxuu xeeldheere ku yahay Soomaaliya oo uu wargeyse ka diyaariyey iyo Geeska Afrika. Wuxuu qoray maqaallo dhowr ah iyo buug ku saabsan Soomaaliya. 1991kii ilaa 1994kii wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahankii la shaqaynayay UN-ka. Dhammaadkii tobanlahaas wuxuu kaaga dhowaa gobolka Gedo, isaga oo tilmaamaya ciidankii Itixaad. Wuxuu qoray: ciidankii amniga ee Islaamiyiintu waxay u badan yihiin dhallinyaro dabley ah oo dadka deegaankuna jirid u arkaan, kuwaas oo caqiidadooda asal raacnimo ay hoosaysay, balse ku dagaalamayay magaca Itixaad, sababtuna ay tahay inay macaashka helayeen. Waxay ku kici jireen baad, handadaad iyo dhaqanxumooyin kale oo la siman kuwa ay ku kacaan dableyda ka tirsan kooxaha calmaaniyiinta ah. Itixaad mar walba ma ahayn mid kontarooli kara dableydaas. Hadalka Kayn waxaa ka marakacay Dr. Cumar Iimaan oo ahaa guddoomiye xigeenkii golihii shuurada ee maxkamadihii islaamiga ah. Waxaa ka sarreeyey oo ahaa guddoomiyaha golaha shuurada maxaakiinta Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo aan soo sheegnay inuu ka mid ahaa madaxdii ugu sarraysay Itixaad. Dr. Cumar oo tilmaamaya dhibaatooyinkii sababta u noqday burburkii maxaakiinta ayaa yidhi: guulihii ay gaareen maxaakiintu waxaa sabab u ahaa dad mutatawiciin ah. Arrinkaasi waa mid weyn oo qurux badan, laakiinse wuxuu keenay in qaar ka mid ahaa maxaakiintii ay u arkaan guulahaas la gaaray inay iyagu keeneen, sidaasna uu ku noqday hanti ay iyagu leeyihiin, uusanna jirin qof iyaga ka mudan oo ay uga dambeeyaan. Waajibka saaranna inuu ilaashado sida isaga ula muuqato inay ilaalin tahay, isaga oo aan u celin mas-uul ka sarreeya. Haddii wax la qaldan dariiqa uu kula kulmo wuu qabanayaa, kadibna isla meesha ayuu xukun ku saarayaa, kadibna isaga ayaa isla goortaas ku fulinaya, taasoo ka dhigan inuu yahay iskumar booliskii, xeer ilaaliyihii, garsoorihii iyo fuliyihii. Bal sawiro arrinta ay dhibkaas leedahay iyo waxa ay fowdo iyo fadqalale abuurayso. Mushkiladdan waa mid dhammaan saamaysa urur walba oo dhallinyaro ku dagaalgeliya inuu hadaf siyaasadeed ku gaaro cidda uu doono ha noqdee. Madaxda ururku waxay rabtaa gacanka hadal kooban oo ujeeddo cad laga leeyahay. Kuwa qabashada hawshaas loo tababarayse waxay rabaan inay fuliyaan weerarro culus oo mug iyo miisaanba leh. Xasan Turaabi ayaa mar yidhi: diinta ayaa i hagta oo ay dhaqaajisaa oo ay dabartaa. Wuxuu sidaasoo kale qiraal u yidhi: diinta waa jidka keliya ee aan ku iibin karno hadafkayna. Hase yeeshee dhallinyarada Itixaad lama gaar noqon mashaakilkan. Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ahaa ninka ugu sarreeyey Itixaadkii Gado wuxuu ka mid ahaa mushkiladda ugu weyn ee dadka ku riixday isku dhiibidda cadowga. Halkii uu soo dumin lahaa dadka baxaya ama uu soo celin lahaa kuna dhaqaaqi lahaa tillaabooyin dhallinyarada ka celiya isku dhiibidda xabashida, wuxuu u howlgalay lidkeeda. Hadallo dhibaal leh iyo hanjabaado aan kala joogsi lahayn ayuu joogteeyey. Tusaale, wuxuu qabtay muxaadaro uu kaga hadlay waxa Doolow ka socda. Waxay ahayd salaadda casir kadib. Dad aad u badan ayaa soo xaadiray. Sameecado waaweyn oo meelo fogfog codka gaarsiiya ayaa loo rakibay. Galabtaas wuxuu sheegay in qof walba oo Doolow tegey uu diinta ka baxay. Wuxuu raaciyey in xaasaskooda la guursan karo, wixii hanti ay deegaan ku lahaayeenna la qaato. Wuxuu akhriyey oo ku celceliyey aayadda 51aad ee Suuratul Maa'ida, taas oo leh: kuwa xaqa rumeeyow, Yuhuud iyo Nasaaro ha ka yeelanina sokeeye. Qaarkood waa sokeeyaha, qaarka kalena ciddii sokeeye ka yeelataa oo idinka mid ah wuxuu ka mid yahay iyaga. Eebbe ma hanuuniyo duulka daalimiinta ah. Aayadda wuxuu u daliishaday in kooxda Doolow tagtay ay ku biirtay Nasaaro oo sokeeye iyo qaraabo ka dhigteen, sidaasna ay ku ridoobeen oo nasaarada uga mid noqdeen. In xubno Itixaad ah ay dadka gaaleeyaan wax cusub ma ahayn, laakiinse laba arrimood ayaa hadalka shiikha ka cusbaa. Kow, ruux Sheekh Maxamed oo kale ah uu bannaanka si cad sidaas ugu yidhaahdo dadkaas waa gaalo, iyo labo, in la yidhaahdo xaasaskooda ha la guursado, hantidoodana ha la boobo. Midda dambe waxay ahayd mid waali ah oo qof caadiya aan ka suuroobin. Ka soo qaad in nin hadalkaas maqlay uu ku dhaqaaqo inuu guursado xaas uu qabo nin Doolow joogo, gurigiisana qaato, maxaa dhici lahaa? Soo laba beelood ha islaysa maaha. Waa kuma Soomaaliga lagu qanci karo walaalkaa oo 40 kilomitir joogo waa gaal oo xaaskiisa iyo gurigiisa nin kalaa qaatay, diinta ayaana sidaas tiriye ku qanac. Hadalkan wuxuu abuuray xiisad iyo xamaasad, wuxuuna hub u noqday dadkii Itixaad diidanaa. Waxaa la faafiyey in haddii Itixaad aan layska dhicin, nin walba reerkiisa iyo carruurtiisa hortiisa lagu qaadan doono. Itixaad waa dareemay dhaawaca hadalkaas geystay. Allaha u naxariistee Sheekh Maxamuud Macalin Nuur oo ahaa nin dabci macaan ayaa maalmo kadib qabtay muxaadaro kale. Ujeedka muxaadarada wuxuu ahaa inuu dadka dejiyo.
Wuxuu sheegay in uusan jirin nin reerkiisa la qaadanayo. Sidaas oo kale wuxuu sheegay inaysan gaalo u arag dadka Doolow aaday. Inkastoo uu jeediyey hadal macaan oo milga leh, saamayn badan ma yeelan oo kii hore dhaawacii uu geystay ayaa daboolay. Dadku waxay u qaateen hadalka Sheekh Maxamed xaqiiqda qarsoon ee Itixaad oo wadaadku afka ka xaday. Cid kasta oo wax ka duwan u sheegta waxay u arkayeen kuwa doonaya inay qariyaan dhabta Itixaad ka aaminsan yahay bulshada uu la nool yahay. Xaqiiqda waxaa u dhowaa hadalka Sheekh Maxamed. Haatan oo 30 sano ku dhowaad laga joogo, Itixaad wuxuu u arkaa in Gado uu kula dagaalamay gaalo. Markii uu hubka dhigay ee Ictisaam uula baxay, waxaa lagu bilaabay dhaliil iyo dhaleecayn. Goob walba oo ay ka hadlaan culimmadii Itixaad waxaa lagu weydiiyey inay raaligelin ka bixiyaan dagaaladii ay muslimiinta ku laayeen. Saddex dagaal ayuu Itixaad qirsan yahay inuu galay: Araare, Bari iyo Gado. Labada hore waxay si cad u sheegeen inuu ahaa qalad dhacay, aadna uga xun yihiin dhiiggii daatay. Midka Gado waxay ku adkaysteen inuu ahaa jihaad xaq ah. Daawade, barnaamijkeena maanta halkaas ayuu ka egyahay. La soco qaybaha xiga ee inoo dhiman.